Cayaarta xiisaha badan ee gebigiin aad wada taqaanaan, laga yaabo in maalin kasta ay daawadaan qaar idinka idinka mid ah, ee loo yaqaano World Wrestling Entertainment oo loo soo gaabiyo WWE ama musaaracada. Ma runbaa mise waa been? Ma la mid tahay sida ciyaarta UFC-ga ee feerka dhabta ah ay ciyaaraan ciyaaryahanada waaweyn ee caalamka oo ugu caansanaa Maxamed Cali Clay? Maanta waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa inay ay run tahay iyo in ay been tahay ciyaarta loo yaqaano WWE ama ciyaarta musaaracada. Nala joog ilaa ay dhammaadka si aad wax badan uga fahanto dhacdada xiisaha leh ee ciyaartaas, in ay tahay run iyo inay tahay been. Waxaan kaa codsanaya haddii aad hore nala joogtay inaad muuqaalka like saartid oo u share gelisid saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii ugu horreysay aadan soo booqato, saaxiib, channelka ku soo bir oo subscribe saar, ka mid noqo bulshada nagu xiran. Mahadsanid. Aan gudagalna muuqaalkeena maanta. Waxaa jiro ciyaaryahano caan ka ah ciyaartan oo lacag fara badan iyo magac intaba ka sameeyey oo badankiid aad wada taqaanaan, oo ugu horeeyo ninkan oo lagu magacaabo John Cena. Waxa uu ku dhex jiray ciyaartan muddo ka badan 30 sano ilaa 40 sano sida la sheego. Waa mid ka mid ah ragga ugu caansan ee ciyaartan ku soo caanbaxay, haddii uusan ahayn midka koowaad. Waxa uuna magac iyo maal ka sameeyey ciyaarta loo yaqaano WWE. Sidoo kale ninkan oo lagu magacaabo Roman Reigns waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu taageeraha badan ciyaarta WWE. Isagana waxa uu ka mid yahay dadka magac iyo maalba ka sameeyey ciyaartan. Sidoo kale kan waa mid ka mid ah isana kuwa ugu caansan ee ciyaartan kusoo caanbaxay. Magaciisa waa Brock Lesnar. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa dhowr dhacdo oo muujinaya in ciyaartani ay tahay mid been ah ama ay tahay mid run ah. Bal daawo muuqaalkan ugu horreeyo ee aan kula wadaagi doono.
No, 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 no.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogateen waxa ka muuqda muuqaalka iyo qaabka wax walba ay u dhacayaan. Bal daawo muuqaalkan kale, isna waa mid kale oo muujinaya waxa dhabta ah ee ka jira gudaha ringaha WWE. Waa daawateen muuqaalkii xigay. Maxaa idinkaga baxay, run iyo been? Sida caadiga ah ciyaartan waxaa jiro ficillo qaar oo u muuqda inay dhab u dhacayaan marka aad ka daawanayso TV-ga, balse markii si gaara loo fiiriyo la dareemaya inay tahay kuwa la soo diyaariyey. Waxaa dhacda in mararka qaar ay imaadaan dhaawacyo dhab ah oo ka dhaca gudaha ciyaarta, balse waa sida filim nool oo kale oo waa la qorsheeyaa cidda guulaysanaysa iyo sida wax walba ay u dhacayaan. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogateen muuqaalka, aadna fahanteen waxa ka jira gudaha ciyaarta. Haddaad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid oo meel fog aad muuqaalkan gaarsiisid. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo ku soo bir channelkeena. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.